Munaafiqa yahay, isna saasuu isu duqduqaynayay. Ninkaasi waxa uu sheegay midnimada Soomaaliya inaanu ka soo hor jeedin. Haddana xagga wuxuu ka sheegay maamul goboleedada inuu message u diray oo nimankan Hargeysa joogaa uga soo jawaabeen. Isagiiba isduqaynaya, kamana hadhin, waanu ka hadhay, waxbuu saa isu dhex dhigaya. Maxaase innaga inoo yaalla? Wixii meesha loo doortay masaajidada ku xaaraya ee daxabaalaha fadhanaya ee shaarkiisa lagu haystee baryootamaya, horta waxaase madaxweyne maaha. Shicibkan la hadlaya Soomaaliyeed waa innaga iyo Etoobiya waynu saynaa, waxaanaynu isku haysanaa shaarkeennii baynagu haystaa. Nin shaarkaagii kugu qabsaday dee inaad dhimato iyo inaad uga tagto dee wax ka dhexeeya anigu garan maayo, ila waaba kugu haystaa. Inaad dhimato iyo inaad uga tagto oo isdhiibto ku qabsado wax ka dhexeeya ma jiraan. Nimankan Hargeysa joogaana waa nacab wey, waa munaafiqiin weeye, Ilaahay ka go'ay. Ma aha reer Sheekh Isxaaq, waa cadow. Waxay yidhaahdaan oo aan saaka idiin daliilinayaa oo aad makhraati ka noqonaysaan oo aad sooyeelka taariikhda gelinaysaan, waxay yidhaahdaan cadowga Somaliland. Bal hadda ilmaad reero dhegaysta, cadowga Somaliland, cadowga gudaha, cadowga reer Sheekh Isxaaq haddaad maqashaan haddaba waa Somaliland wey. Aan daliisho afkeeda way kala haysan lahday weli. Cadow kale ma leh reer Sheekh Isxaaq, waa Somaliland wey. Waxay cadow u tahay, waxay yidhahdeen dowlad baynu samaynaynaa Somaliland laya, waa waqooyi. Waxay samaysteen waxay iyagu leeyihiin oo ummaddii oo dhan isku direen. Markay soo dhammeeyeen ayaa iyaga iskale bari meesha layaa bari cadow quraga keliya ay leedahay waa Hargeysa wey. Anigu been idiin sheegi maayo, waa run, waanaan idiin hayay iyadoo daliilkiiya. Weli miyaad aragteen oo u soo joogteen Daarood iyo Hawiyaas koonfur xukumayee iskuulka Jermani iyo gobolka Togdheer ka dhisnaa cid allaale cid u soo dhowaato intay qaadatay ama Kismaayo ka dhisatay ama Garoowe ka dhisatay ama Xamar ka dhisatay? Waa maya wey. Inta Burco laga qaaday baa Hargeysa xaafada oo Jigjiga Yarlayaa laga dhisay. Cadow kale oo reer Sheekh Isxaaq leeyahay wallaahi ma jirto. Kuwa beenta bansaariifsanayo idinka idin taalla. Cadow kaleaynu leenahay oo aan Somaliland iyo calankaa beentaahe Ilaahay aynu xitay ugu gafayno, tawxiid intaynu ku qorannay qoomalud soo gelinay, daastaa daba cadow diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii iyo reer Sheekh Isxaaqnimadeenniiba halkaasaa magaaladaasaa destroy garaysay. Cadow kale ma lihin. Beentaa aynu samaysanay inala go'day, ina baabi'isay, ina rogtay wey. Ya markaa waxaan leeyahay, bal yaa cadowa? Ma Hargeysaa cadowa mise Burcaa cadowa? Waa su-aal jawaab leh. Ma jirta dee, munaafiqiin baa tihin, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay ayaa tihin. Cadow kale oo aanu leenahay waa Somaliland. Waxaa naloo samaysta in nalagu addoonsado damnay reer Sheekh Isxaaq oo guruub yidhi annaga na addoonsado. Ogaade. Markaa waxaan leeyahay 1200 oo inama yaryara, kuwii yaraaye dee shaqo qaran la odhan jiray, ayuu xaggii u raray. Saddex way yaaceen, meeshuna waa jahanaba. Saylac iyo dhulkaas dee waa jahanaba yar. 300 baa cararay, 900 haddaba ku yaraaye masaakiinta ahaa ee shaqo qaran ee gooja cadda qoryaa qubaya, war qorigaagi meeye, geed hoostii baan ku tuura kiina firi wixii bay dee wadaan. Xagganna kii taani baa qabtay baa layiyo, waa laysu soo qabsaday haddana. Bal wuxuu Habar Jecle kaga wareegaya taani ma garanay, maxaa ugu hadhay talo? Ila xaabadaa la shid oo la shid oo la shidye, ma shidnii damba u hadhay? Wal cajaayib wey. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay ninkii hilib ceedhin, ninkii hilib ceedhin ee Amxaarka ahaa ma hadhin. Cid baarlamaankiisana waa kii ka khudbadaynayay, wixiina intuu uniform beena xidhay buu xabaalo kale ku wareegaya.
Marka waxaan leeyahay, niman yahow shacabka Soomaaliyeed ee weliba kuwa nimanka degan baan la hadlayaa, Ciise iyo Samaroon. Yaa ma dilayaane, ma dilayaan, waa naagee, ma dilayaane, waa naago. Booranay xabad ku dhufta taani hadduu idiin yimaado, soo Qorilugud buu tegayaa, soo maaha? War ninkaa dila, ninkaas raggiinnii buu laayey, raggiinnii baa la haystaa, weli waa idinku wareegaya, xabad nin ku dhuftana male. Wadinkii geela inantiina dhacaye, naagayow naaguu dhaleena caanaa leh. Yaa marka waxaan leeyahay, u kaca degaankiinna oo dagaalama oo waxaan iska soo saara. Waa nacda leh, shaqaanu ku leenahay ma jiro. Horta taasi waa taa oo waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Hilib Ceedhin iyo sheekadiis. Hilib Ceedhinna waxaan leeyahay, halkan ka leeyahay, Hilib Ceedhinow, inaad markaad soo gashaan annaguna Adiis baanu gelaynoo Kilarka Shanaad baa dagaal gelaya. Ogow, degaanka ismaamulka Soomaaliyeed wallaahi Addis Ababu da furanaya, ogow. Saddex gruubna waa loo kala go'aya iyo afar gruub waxaad idinkuba tirahdaan: degaanka Oromo, degaanka Soomaaliyeed, degaanka Amxaaro, degaanka Tigrey, degaanka Suudani. Saasay ku kala soconaysaa, ogaada. Markaad Saylac isku darto, wallahi xaggan aanu ka gelaynaa, waa two wars, adigaana cararaya, annagaana kule. Ogow, isku day. Kilarkii shanaadaad baa halkaa dowlad calan leh ka soo qaatay, ogaada. Iyadana ka dabagee wixii aakhira u baxay. War marabxaarada ka liidata tamseeneen Tigrey inta doontaan baa ka badantihiin, qabsada degaankiina oo Amxaar oo dhan eriye. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii yaraayee Maxamed Abiib ayaa waa kii Jabuuti tago, basaboor buu soo qaato, waxay u bixiyeen cadowga gudaha. Eeg, markaan kuleeyahay waxaan annagaa naloo samaystay, wayla yaabiseen markuu xeedhada siday, yaa xeedhada uu siday, malaa cadowga gudaha muu ahayn. Yacni eeg, qofka hadday iyagu ismaagaan oo aad la hadasho, waa waxa qura aan bini'aadmiga ku qiimeeyo anigu. Nin kastoo aanu col nahay, nin kastoo aanu saaxiib nahay, hadduu la hadlo dee I don't care, taas isaga iyo isagay u dhaxaysaa. Laakiinse aniga shaqadayda maaha dee waxaa nimanka ka dhexeeya. Laakiinse waxay taqaanaa Hargeysa magaaladan lagu yidhaahdaa, qof hadday ismaagaan oo aad salaanto, waa waxay Soomaali nooga gooyeen. Ee dabadeed annaga Jabuuti haddaanu nahay reer bari, reer bari cadowgayga koowaad Jabuuti buu ahaa. Waana taana waan idiin sharaxaya waxay ku ahayd. Hargeysa iyo Boorame unbaa laga birikinaasaa, Jabuuti looga birikinaasaa. Annagana Soomaalina waa nalaga gooyey, kuwanina halkanay ku dabaalanayaan oo wixii xataa xaq aanu lahayn bay qaateen, hadday tahay xoolo nool, hadday tahay wax, hadday tahay wax. Dadku waa soo toostoosaya iyo malkaaf buu ka soo kacaya, ogaada. Wax badan baa lays cunay, igawalan dib lays cunay, xaqiiqadii baa la hor fadhiyaa. Ee xaggaad ka mari? Bal waa la hor fadhiyaa, xaggaad xaqiiqada ka qaban? Marka Jabuuti awalba annaga haddaan nahay reer bari, annagaa naloo samaystay, annagaa naloo samaystayba oo reerkaasi noo degay. Ilaahay baana naga soo gaadhay. Ilaah uu naga soo gaadh, wuu naga soo gaadhay si deg dega, gurmad culus Allah. Waayo xaqa marka labada xaqdarrada ku heshiiya, xaqa unba isugu imanaya dam. Bal imika ololay ka doonayaan xusbigan qoomallo, waana ninkii qaatay iskuulka Germany. Bal dadkana aan la hadlaya aan iimaanka lahayn ka war, dadkana aan la hadlaya baan lahayn duxiye iimaan wareeb ruce waxoodii xoolahoodii noolaa iskuulkoodii Germany waxaasaan u tilmaamayaayo nin dhaqaaqayaa ma jiro. Yaa lagu maqan yahay? Dee iyaga isku maqan, iyaga wixii loo kala qaybin jiray. Marka annaga awalba Jabuuti adeerow naf kumaanaan qabin, waxna nagama soo geli jirin. Ogaada, labadii wixii ku noolaayo macal salaama, idinka idin taalla iyo halka kala gelaysa. Marka Maxamed Abiib waxay qoreen qarandumis iyo cadow gudaheed iyo Jabuuti buu tegey oo Jabuuti soodigan basabarodeedii sitee ladinka imika ladinka yara rafacay.
Sac Gabiilay oo cabaadaya horena waan idinku sheegay. Ninkii Sac Gabiilay oo cabaadaya na waan hayaa. Ninkii Sac Gabiilay oo cabaad ka tolay, cabaad, cabaad buu ka tolay, ilmaadeerayaal. Cabaad xun xun oo cajaayiba buu ka tolay. Ninkaasi wuxuu la cabaadaya waan garan waayey. Cabaadka ninkaa ka dhacay Sac Gabiilay, ilmaadeerayaal, oo cabaad ka dhacay waan yaaba, isaga oo barooranaya oo aan sir war wixii maxaa helay. Taasina waayo isagaynu dhegaysanaynaa, waxaanu ku dhegaysanaynaa wax badan buu ogyahay, wax badan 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 buu ogyahay. Markaa Sac Gabiilay horta inoo yaro saaray Sac Gabiilay.
Calaacal waxaad ku daysaa jacaylkeennii cadheedsay, jacaylkeennii, jacaylkeennii cadheedsay. Cuntadayda eeg, aniga taydan uunsiga ku shida eeg, bal taydan kalen dhaqa eeg. Abiy Axmed sidii bacadlaha ayuu macawisaha inagu dul baayacayaa. Abiy Axmed sidii naagaha ayuu hasaawaha inagu dulbadiyey. Abiy Axmed intuu gidaarina dhigay buu maantana dantiisa ka hasaawaya. Abiy Axmed wuu ina khiyaameeyey, dab baanu ina geliyey, afarta koonabay nagaga shidmaya. Dabbaa gudihii ka shidmaya, dabbaa galbeed ka shidmaya, dabna bari buu ka shidmaya. Ciidankiina ood buu joogaa, weliba lagama hadhina, waa la ag joogaa. Wax aan dhibaato ahayn oo heshiiska Abiy Axmed inoo horseedayna ma jiro. Abiy Axmed heshiiskeenii wuu inagaga baxay, lacagaa la hor lulay, goti trillium loo gaadhay, goti bilyan loo gaadhay, wuxuu doono siistay, waanu ina khiyaameeyey. Waxbaynu kala iibsanaynay, qiimaheennii aynu lahayn, qiimihii dalku lahaa inamuu siisane, wuu inagu dul haasaawo. So waa lacago goti lacag la tusa, trillium, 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 waxa loo xutarayaa ma jiro. Qiimihii uu lahaa dhulkeennu muu eegin. Madaxweyne, heshiiskaa waa lagaaga baxay. Madaxweyne, heshiiskaasi hadduu hirgalana dhadhan ma laha, cuntadaadu dhadhan ma lahayn buuri. Waa ijo o ija nin reer Gabileeya buu ahaa, ina Jaamac Tuumbo baladda kaan buuri keeg kuugii kale, cuntadaadu dhadhan ma lahayn buuri. Xataa hadduu maantayna ictiraafo, cuntadiisu dhadhan ma laha. Oromka ma rabno, wuu nagu dul haasaawe, heshiiskeenniibuu ku dul haasaawe, meeshuu u danana wuu raacayaa.
Waad dhegaysateen taasi. Eeg, Sac Gabiilay yani guduhu ka warramaya, yani si aanay wax alaale waxay u hayaa jirin, wax alaale waxay ku ololeeyaan ma jiro. Waa yahay, bal hilib ceedhin iyo warbixintiisana aan dhegaysano.